Hirgeliya barnaamij si gaar ah uga hadla suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida. Farta Soomaaliga iyo Kadare. Markii la soo gaaray sanadkii 1952-dii, Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu sameeyey far Soomaali ah oo loo bixiyey Kadariya. Markii la gudagalay doodii ku saabsanayd farta rasmiga ah ee afka Soomaaliga, waxaa la soo bandhigay dhowr farood. Waxaa ugu dambeyntii tartamay farta Laatiinka iyo farta Kadariya. Dood culus ayaa ka dhalatay arrintaas, waxaana dad badani ka soo horjeesteen Laatiinka, iyagoo ku dhawaaqayay "Laatiin laadiin", oo ay macnaheedu tahay inay diidan yihiin luqadda kale, ay diidan yihiin farta Laatiinka. Go'aankii taariikhiga ahaa ee sanadkii 1972-dii, kadib kacaankii 21-kii Oktoobar ee dhashay sanadkii 1969-kii ee dalka qabsaday, waxaa la sameeyey guddi culummo iyo aqoon-yahan isugu jira. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ka mid ahaa xubnihii talada dhiibtay go'aankii ugu dambeeyey ee qoraalka farta Soomaaliga. Wuxuu ku taliyey in la qaato farta Kadariya ee uu isagu curiyey. Ugu dambeyntii, dowladdii kacaanka waxay qaadatay farta Laatiinka, waxaana si rasmi ah loo ansixiyey 21-kii Oktoobar sanadkii 1972-dii qoraalka farta Soomaaliga. Sanadkii 21-kii Janaayo sanadkii 1973-dii ayay si rasmi ah u bilaabatay adeegsiga xafiisyada dowladda ee farta Soomaaliga, iyadoo si rasmi ahna dowladdu wax ugu qortay farta Soomaaliga, sidoo kalena laga tegay luqadihii ajnabiga ahaa ee xafiisyada dowladda looga shaqayn jiray. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare waxaa loo magacaabay madaxii Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka.